الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha bishii Ramadaan ina soo gaadhsiiyey oy maanta durba kala barhkii ay ku dhowdahay. Ilaahay saa mahad leh inagu kulmiyey masaajidkan barakaysan inagoo caafimaad qabna. Waxaa kaloo mahad leh culimmada inaga soo qeyb gashay xidhitaankan iyo mu'asasada daaciyaadka mu'minaadka iyagu soo qabanqaabiyey iyo guddidii wanaag farista ee u daadihinaysay. Intaasi oo dhanba way mahadsan yihiin. Waxaana leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Goor gaaban baa la yidhi hadalkeed gaaban, wax badan is odhan mayno. Wixii la idin yidhi ee muddada soo socday inaad weelaysaan oo aad ku camal fashaan ayaan idinku dardaaraya. Wacdiga iyo waanada marka la sheego, haddii lagu camal fali waayo waxba ma garanaysaa, ma kordhinayso. Laakiin haddii lagu camal falo oo inta yaree laguu sheego aada dabaqdo, waxa weeyaan waad guulaysanaysaa. Anu hal xadiis oo keliya ayaan idinku soo kordhin, kaasaan kaga bixi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Xadiiskaasina waxaa weeye wuxuu ku saabsan yahay soonka. Soonku waa laba nooc ayuu qofku u sooman yahay. Mar wuxuu ka sooman yahay cuntada iyo cabitaanka iyo wixii kale ee magarasa jabinayey. Marna wuxuu ka sooman yahay wixii laqwi iyo xumaan iyo been iyo xan iyo waxaasoo dhan. Marka hadday labadaas israaci waayaan oo labadaa la wada ilaalin waayo, soonkii soon ma noqonayo. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qowla asuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaaja bian yadaca dacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin hadalka kiisa xun ee beenta ah iyo hadalka xun aan ka tegin iyo qowlka suurka ah, Ilaahay baahi uma qabo inuu cuntada iyo cabidda iskaga tago. Marka waxay taasi ka dhigan tahay xadiiskaasi, haddii aana daynaynin hadalkii xumaa, haddii aana daynaynin beentii, haddii aana daynayn isku dirkii, haddii aana daynayn ma garanaysaa wixii xantii, waxa weeyaan inaanu soonkaagaasi ani waxba ka jirin. Marka wax la ilaaliyo oo xadhig lagu xidho waxa ugu fiican carabka. Markaan qofka carabkiisa ilaaliyo oo uu xumaan oo dhan ka ilaaliyo ayaa ma garanaysaa markaasi inagu waajiba. Markaa walaalayaal, waxaan idiin dardaarmayaa in ma garanaysaa bishaa Ramadaan markuu qofku uu ilaaliyo hadalkiisa, markuu been ka ilaaliyo, markuu xumaan ka ilaaliyo, 30-kaa maalmood markuu sidaa ku dhammo, bisha kowdeeda waxaa laga yaabaa markay Ramadaan dhammaato inuu qofkaasi u toosnaado oo uu iska ilaaliyo markaa wixii hadalkii xumaay oo dhan, uu ka fogaado ceebtii, caydii, wax walba uu ka fogaado, uu ka fogaado dagaalkii. Waxaanu yihi Nabigu calayhi salatu wasalaam, haddii qof kula dagaalamo adigoo sooman, waxaad odhanaysaa innii imru'un saa'im. Haddii qofku caayo ama uu kula dagaalamo, waxaad tidhaahdaa innii imru'un saa'im, waxaan ahay anu qof sooman. Ku celi laguma odhan, caay laguma odhan, wax kale aflagaada ku kale laguma odhan, intaa ugu jawaab, waxaan ahay qof sooman, waan soomanahay bes. Intaa markaad tidhaahdo camalkaagii oo dhani wuu hagaagaya. Carabkaa haddaan ilaalinana waxaan ka badbaadaynaa naar ayaan ka badbaadaynaa. Marka waxaan idin dardaarmayaa naftayda iyo naftiinaba inaad ma garanaysaa ilaalisaan carabkaasi, bishaa Ramadaanna aada uga faa'iidaysataan inaad tarbiyatu nafs, nafta aada rabaysaan ood ku rabaysaan ma garanaysaa hadal wanaagsan, Dikriga Ilaahay, tasbiixda iyo ma garanaysaa taxmiidda iyo intii Ilaahay inoo sheegay tahliisha, inaad ma garanaysaa carabkiina laasimtaan. Waayo carabkaasi haddaad ku celceliso, wixii lagu celceliyo unbuu carabka soo baxaa, unbuu akharka markuu koomada qofku galo wuxuu inta badan ku celceliyo unbaa yimaada. Marka waxaan leenahay dumarkaas soo qabanqaabiyey, Ilaahay idin barakeeyo. Daaciyaat almuuminaat aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan maanta waa adiga juhdigiinni waa idinka arkaya. Ilaahay ha idin barakeeyo, waan idiin ducaynaynaa, idinkuna dadaalka ka sii wada. Dumarka kalena waxaan leeyahay qof waliba, gabadh waliba hadday gabadha kale jaarkeeda ay soo kaxayso, waxa weeyaan waxaan isku raacaynaa dad wanaagsan ayaan isku raacaynaa. Dacwatu fardiya, dacwadda fardiga ahi waxa weeyaan inay gabadhu gabadha kale walaasheeda ay soo jiito, markaas ay keento beytka Ilaahay, ay keento muxaadarada. Marka waxa weeyaan sidaasay ummaddu ku noqonaysaa ummad ishaysata oo wanaagsan oo ku dhaqanta.